Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa sheegay in cadaadis lagu saaray sidii loo soo celin lahaa dacwadda badda ee taalla maxkamadda ICJ, islamarkaana ay wada hadal uga yeelan lahaayeen dowladaha Soomaaliya iyo Kenya. Madaxweyne Farmaajo oo ka hadlaya aas qaran oo loo sameeyey Injineer Maxamed Cumar Saalixi oo ahaa madaxii khubarada dacwadda badda ee Soomaaliya ayaa sheegay in xataa kharash lagu bixiyey sidii dacwaddaasi loo joojin lahaa.
Waxay Kenya gelisay oo muran badda ina dhex yaallay inay afar jeer dib u dhigto. Waxay keentay in siyaasad laga dhigo oo annagii nalagu barashargareeyo oo la yidhahda laga soo celiyo, awood dhaqaale, awood siyaasadeed naloo adeegsado, saaxiibbo shisheeye naloo adeegsado oo nala geliyo xaalad aad iyo aad iyo aad u adag. Waa markii ay ogaatay Kenya dacwadaanu inay tahay dacwo waddan burburtay aanan xarayn, inay tahay, ay tahay dad isdiyaariyey oo yaqaana shaqada, yaqaana waddaniyiina inay hoggaaminayaan dacwadan. Baddaa Soomaalaa iska leh, annagaa iska leh, ummadda Soomaaliyeed waa dhaxal reeb, mustaqbalka carruurteenna iska leh, kuwaan awaaha unahaa iska leh, Soomaalida dhalan doonta 200 sano yaa iska leh, kadib dhalan doonta iska leh.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.